Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu dhambaal hambalyo u diray shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Xuska sanad guurada kasoo wareegtay 27-kii Mey ee 1988-kii oo ku beegan beri oo laga joogo 33 gudagalkii xoogaga mujaahidiinta SNM ee qeybtii bari ay soo galeen magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen ciidan cudud iyo awood badan oo ka tirsan xukuumadii ama taliskii Siyaad Barre. Waxa uu madaxweynuhu xusay in mujaahidiinta SNM ee soo galay gudaha magaalada Burco naftooda u hureen inay u dhintaan kana hortagaan ciidan aan awood ahaan iyo hub ahaan midna aan isku dhigmin, iyagoo ku talagalkoodu ahaa inay u shahiidaan xoreynta dalkooda iyo dadkooda, kana dhiidhiyaan gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo dadkooda oo xilligaa la xareyn jiray 2da duhurnimo. Wakhtigaa wixii ka dambeeya sida xoolaha ayay qasab ahayd qofka in la qabto oo la bireeyo. Isagoo madaxweynuhu dareensan qiimaha maalintaas iyo maalmaha lamidka ay u leeyihiin shacbi weynaha Somaliland, diiwaankana ay ku jirto in maalintaasi ay ka mid tahay maalmaha bulshada reer Somaliland ku weyn taariikh ahaan, kana mid aha maalmihii halganka iyo dib u xoreynta Somaliland ee mujaahidiintii SNM geerida ugu badheedheen kuna guddoonsadeen dhimasho iyo in dhulkooda oo xorooba. Maalinta iyo maalmo kale oo la mid ahaana ay ka dhasheen suugaan taariikhda gashay oo ay curiyeen hal abuur reer Somaliland ah oo maalinta halganka ku jiray ama goobjoog u ahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu hambalyo taa lamida u diray mujaahidiinta iyo shacbi weynaha Somaliland xuska sanad guurada kasoo wareegtay 31-kii Mey ee 1988-kii oo laga joogo 33 sano oo ku beegan gudagalkii xoogaga mujaahidiinta SNM ee soo galay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo uu madaxweynuhu soo hormariyey maadaama dalka oo dhan maalintaasi looga dareerayo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu duceeyey dhammaan mujaahidiintii SNM ee ku shahiiday iyo intii ku dhimatay halgankii qiimaha lahaa ee dalka lagu xoreeyey 27-kii iyo 31-kii Mey ee 1988-kii oo sababay in gobonimada Somaliland lagu waabariyo dhiig laguna leeday geesiyaal una agoomoobeen ubad badan oo maanta guranaya midhihii waalidkood u nafwaayey oo maanta sababay inaynu xornimo ugu dabaaldegno annagoo marayna nidaamka doorasho.